Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafuud culus oo ka tirsan dowladda Turkiga si ay kulamo ula qaataan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafuudan Turkiga ah waxaa la sheegay in Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin, kulamo ayayna la qaadan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah madaxda dalka ugu sarreysa. Waxaa kaloo la sheegay in xubnaha mucaaradka ay la kulmi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ayaa sheegayay in Turkiga uu qayb ka noqonayo ama uu kaalin weyn uu ka qaadanayo isku soo dhoweynta xubnaha la magac baxay mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafuudan Turkiga ah ee Muqdisho kusoo wajahan ayaa la filayaa, sida la sheegay, in kulamo gaar gaar ah ay la kala yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, xubnaha kale ee mucaaradka, si la sheegay in la isugu soo dhoweeyo oo ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga ah iyo arrimaha ay isku hayaan. Turkiga mucaaradka ayaa dhowr siyaasi oo ka tirsan waxay horey ugu eedeeyeen inuu u janjeero dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku caawinayo in ay kala shaqeeyaan sii joogitaanka madaxda haatan joogta. Balse Ankara ayaa maalmo ka hor inkirtay warkan, waxayna sheegtay in warkan uu yahay mid waxba kama jiraan ah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Soomaalidana ay u siman tahay, Turkigana danaha Soomaaliya u jooga ay tahay inuu caawiyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Hadda waxaa la sheegay inuu qaadanayo door lagu sheegay inay tahay dhexdhexaadin, taas oo la iskugu soo dhoweynayo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan isku marinayay warbaahinta gudaha iyo dibadda intaba. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.